Laga qabanayaba number one kaana waana idinku gara taaganay. Kulmiye ma nahay, Ilaahay ha noolaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya 10-ka sane soo socda, 10-ka sane soo socda intuu waddooyinka inoo dhamaynayo hayo. Ha sabato, hala helo dhaha, ha sabato, hala helo.
Sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Waxaa hagaya sharcigeenna iyo dastuurkeenna. Commission baa maamula. Anugu commissionka laftiisa baan maanta la hadlaya. Commissionka laftiisa ayaan la hadlaya. Waxaan kula hadlayaa dee isagaa sharcigale, waa inuu dadka la hadlaa, uu kala saaraa, ina cid wada hadashaba maaha. Hadday dheeraynayaan iyo hadday gaabinayaanba waa inay yidhahdaan annakaa gacanta ku hayna, cidna u joojin mayno. Commissionka taasaan furayaa. Inta labaad, xusbiyada mucaaridka ah, allahuma salli calaa Maxamed, guddoomiyaheena baarlamaanka wuxuu hayay xilka intuu hayay waa ogtihi. Nin baa beri la yidhi waxa isa soo sharaxay ninka Gaboose la yidhaha baa isa soo sharaxay baa la yidhi. Nin baa yidhi warnimo imakaynu 70-ku ku aragnaayo, markuu madaxweyne noqdona talo imsaa lagu arkaya? Guddoomiye, dee guddoomiye baarlamaan baa lagaa qaadi kari waaya intaasoo sannadood. Kursigaad hayso kursi ka weyni ma jiro. Intayadan adaa u guddoomiyaa, ummadoo dhan adaa u guddoomiyaa. Maanta waxaad ugu jeceshay ninka idhaa wadaniga dhabtaa Somaliland, qofkaas maad ugu jeceshay. Guddoomiye, anu waxaan odhan lahaa sidii ninkii geeliisa u heesee yidhi dayrtii geeliisu karantii markuu hilaaca markuu wuxuu odhan jiray igeel, dayrtii markuu bari ka hilaacanay geel odhan jiray. Geeliisi buu heese, wuxuu yidhi hawga karantii iyo hilaacyada bariis kuma heshida, miduu ku hagaag buuri miduu. Anu waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka intaad mid isaga dhiibto oo tusto, ilaa waxaad inoo sharciyeysay inaan inta baarlamaanka la doortay in nin quri guddoomiye baarlamaanka noqdo dib loo bedelay baad sharciyeysay. Intaad mid u dhiibto dee guddoomiyaha xusbiga kaa ku hagaag baan ku odhan lahaa. Intaatay kii hogaamintaatay kii caasimad hadduu samaynayo, hadduu wax kasta samaynayo. Anu waxaan ku odhan lahaa haddaad guddoomiyihii sharciga ahaa ee dalka ee dastuurka iyo ummadda kala hagaya tahay, nimankan la yidhaahdo tala maxaa la yidhaha wadatashiga, dee u jawaab oo waxaad ku tidhi anaa guddoomiyihii baarlamaanka ahe, wadatashi ma jiro oo waxaa lagu dhaqmayaa sharciga intaa dhade.
Horta waxaan marka hore halkan mahad uga celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo intii uu xukuumadda hogaaminaya waxqabad dhaba oo la taaban kara ay ku tallaabsatay xukuumaddu. Waxaad dareemi karaysaan inta xawligu uu ku socdo waxqabadkeena iyo dhismaha dowladaha ee laga hirgelinayo gobolka Hawde, xaruntiisa Balligubadle. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dooranaynaa. Muddo kordhinta haddaan ka hadlo, muddo kordhinta waxaa maamulo commissionka, maamulo qaranka, waa hawl loo xil saaray. Xisbiyada qaranku waxay ku leeyihiin xubno, xubnahooda kala xisaabtamaan, laakiin miidiyahan ay khalkhalka ka wadaan, ay hanjabaada ka wadaan, ay waagii barye iyo habeenkii dhacda ay leeyihiin annagu raalli kamid haddii doorashadu waktigeeda qabsoomi weydo waan waxbana burburin ay leeyihiin, waxba iyo ummadda wacga juglayn.
Marka xigtaa, muhiimadan halkan iskugu nimid, dadkii intii ka horreysay baa tidhi oo ka hadashay gobolkan Hawdna marka la sheegaayo dee waxaa lagu ogaa Kulmiye. Doorashooyinka laga soo dhacay oo dhan innagu waxaan ahayn taageerayaashii Kulmiye ugu badnaa, codkii ugu badnaa oo ka helay gobolka Hawd. Gobolka Hawdna aad buu ballaaran yahay, shaksi iyo laba qof toona ma matalaan, mana odhan karaan annagu xilligeedii hala qabto doorashada. Doorashadana commission baa iskale xilligeeda qabsoomayso, cid kadib ku daba taagan oo ku qasbaysa iyo cid wax odhanaysaa toona ma jirto. Madaxweynaha maanta talada hayaa waa madaxweynihii hogaami ugu muddada dheeraa SNM. Maantana waxaa laga arkaa waxqabad aad iyo aad fara badan. Kulmiye waxaan ku taageeranaa haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Hawd waxqabadkiisa muuqda oo dalka ka fuliyey, waana mahadsan.
Laba qodob mid weeyaan, mid waa arta commissionka. Commissionka ayaa u xil saaran waata doorashada. Ninka iminka ka hor dhacaya dee garoonka marbay commissionku markay yimaadaan kubadda garoonkiisa xiji waa qof iminka waxaa la leyli biyaha kursiga saaran buu ka didaa, qof ka sii cabsanaya populationka sumcadda ku leeya weeyaan. Ta labaad, reer Balligubadle waa la wada ogyahay. Awal horeba waxa aan Kulmiya waa mise maanta wax qabtay.
Waxa weeye mid baan sheegaya, waxaa nin baa beri.
Waxa mawqifka ku hadlayna waa la wada sheegay. Anuu niman kale ugu daran maan weerarayaaba. Waxa weeye wasiiradii shalay noo wada hayay ayuunbaa goob cilaasha loo furaa, labada xusbinba goob cilaasha noqday. Halkaasumay ku qaxeeno, dadku ma leeyihin nabadgelyo darrada iyagaa huraya. Horta marka ugu horeysa xusbiyada waxaan leeyahay, horta kii wasiirkii xilkiisa gudo waayey waa inayna horta soo kaxaysan. Duurashada magaalada haystay ayaa maka cagajuuleynaya. Tana la leeyahay guddida wadatashigana horta waa xubkee ka dhex baxday xaqsoor. Xaqsoor ba waxaa samaysayba xaqsoorna waxaanu nidhi gobolka Hawd bay ka soo jeeda dowladda, horta waan raacsanay, Kulmiyaanu nahay oo waxqabad uu sameeyey qolaha. Waxaanu leenahay dadka yaan loo hanjabi. Odayaasha Burco habeen walba waxa ka hanjaba tifiyada qolada sheegtana. Waxaanu leenahay war waxaan ummadda ka fadhiista, dadkiina masaajidadii ku waaweyn sideeta jirkii dowladda iyo siyaasadda ka baxa.
Mucaaradka ma nihin anagu, horta waxaanu nahay muxaafidka, waxaana nagu nahay muxaafidka. Waxa weeyaan horta doorashooyinka dee waxa weeyaan mas-uuliyiin iyo maxay commission ayaa ku shaqo leh. Waxa inagu aynu ku shaqo leenahay maaha. Waxa weeyaan cid walba ha ku qanacsanaato xilligii doorashadu ay dhici jirtay ee ay xaq u lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan qabaa mujaahidkan maanta ina haysta ee dalkeenna haysta, xukuumad afar xukuumadood oo ka horreeyey oo ina soo maray, waxa la yaala waxay inoo soo kordhiyeen, waxay inoo qabteen midna may jirin. Haddii anigu aqoontayda haddii aan ka hadlo.
Mucaaridka iyo muxaafidka laga kala wada hadlayo, de waxaa asalkeeda horeynu muxaafid u ahay, hore ayaanu muxaafid u ahay. Maantana waxaynu nahay muxaafidkii un baynu nahay. Maanta umaynaa raacina, isagu heerkan dheer buu soo maray, ninkan madaxweyne taariikh dheer buu soo maray. Aasaaskii hore xaq baanu u leeyahay inuu maanta noqdo madaxweyne, inuu noqdo xaq buu leeyahay. Halgan.
Intaa kadib, run ahaan mawduuceennan maanta laga hadlayaa waxa weeyaan dhawaaqa ka baxay Balligubadle shalay. Afarta xubnood ee Balligubadle shalay ka hadlay ma matalaan, ma madeli karaan, kuma madeli karaan inta Balligubadle dhexdiisa ka soo baxaan. Inay Balligubadle waxa weeye gobol ballaaran, kasoo qaybgalayaasha ka yimi deegaamada uu xukumo ayaanu ka tirsanahay. Waxaan anigu leeyahay reer Balligubadle, dowladdan Somaliland waxay soo jirtay 21 sannadood bay soo jirtay. Inta uu haystay madaxweynaha dalka imika hogaamiya, bal mashaariicda ka fushay ee 5ta sannadood aan gaarin iyo 15ka sannadood ee kale inta ka fushay haisbarba dhigay. Run ahaan in siyaasi xariijinuu idin jeexay iyo idin hodin baa leeyahay, laakiin dadka waxaa muraayadda iska dhex arkaan waxqabadka deegaanka iyo bulshadooda u fushay iyo waxa u qabsoomay. Dowladdu midhaha ay samaysaa ma wada gaaro mujtamaca, laakiin adeeggaa gaara dadka. Waa inaanu inagu ku jeednaa, ku jihaysnaanaana adeegga inooga soo baxay dowladda. Yaynaan ku jahaysmin dadka jeebadahooda ku jahaysan. Qofka shaqo doonaya, qofka dowladda shaqo ka doonaya, mujtamaca magaciisa inuu ku doondoono maaha. Hadda shirkadaha baa u shaqa tageen, shirkadaha ha u shaqa tageen. Laakiin annagu waxaanu leenahay, waxaanu ku bartilmaamaysanaa yoolkayaga waxqabadka cidda noogu filan ee wax noo tarta.
Intii ay dalka jirtay dowladdan Kulmiye ama madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Maxamuud Siyaanyo, maxay inoo qabatay? Maxay inoo tartay? Ha la isweydiiyo. Waxaan u leeyahay waxqabadka dowladda lama koobi karo, tira lagumama koobi karo. Haddii laga soo bilaabo maxay ahayd tacliinta, haddii la yidhaahdo ciidamada darajooyinkooda, haddii la yidhaahdo caafimaadka, haddii la yidhaahdo jidadka waddooyinka, waxaan leeyahay lama tirin karaba. Qofka sidaa koobi ma tirin karo. Maadaama ay sidaa tahay, horta qofka waxqabadkiisa ayaa dee lagu taageera, waxqabad la-aantiisana waa lagu mucaaridaa. Waxaan leeyahay dowladdan Maanta inoo joogtaa waa dowladdii ugu waxqabadka badnayd intaynu dowlad soo aragnay. Kuma taageerayno ujeeddo gaara iyo wax kaloo gaara, waxaynu ku taageeraynaa waxqabadkeeda. Taas waa ta xukuumadda. Ta kale markaan leeyahay see Somaliland oo ta reer Somalilanay, marka hore waxaynu ku heshiinay innagoo dalkaba aan helin oo dalkaba inaynu heliyo kala birki ku jiro ayaa waxaynu ku heshiinay waa cidda madax inoo qabata haddii dalka Ilaahay ina siiyo, dalka hadduu Ilaahay gacanteena ku soo celiyo, cidda inoo qabata yaynaan mucaarid ku noqonine aan taageero. Reer Somaliland taa miyuu ilaaway? Horta waxaynu isku ogeyn cidda inoo qabata hadduu dalka Ilaahay ina siiyo waanan taageero oo yaynaan mucaarid ku noqonin. Somaliland taa waa inana ilaawin, horta waa ina meesha ka bixin. Gobolkan Hawd marka la leeyahay, waxaanu leenahay waxqabad badan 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 bay ka qabtay Jumhuuriyadda Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, waxqabad badan bay ka qabatay, waanaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay 5ta sannadood soo socda iyo 10ka soo socdaba hay hay hay. Mucaaridka, qolada mucaaridka waxaanu leenahay, walaalayaal, dee waxqabadka ka hadla, laakiin doorashadu goortay qabsoomayso dee ciddii loo xil saaray ee komishiga doorashada ahayd dee ha laga sugo oo yaa laga hordhici.
Salaamaya madaxda degmada iyo bulshada kale ee reer gobolka Hawd. Halkan waxaan ka jeedinayaa madaxweynuhu waxqabad ballaadhan ayuu sameeyey. Xuduudka kuma sugnayn berigii hore dalkeenu intii dowladdii udub, laakiin isagu ku dhamaystiray. Waxqabadka ballaadhan oo sameeyey waa kaa, kan ku taageersanayna waa kaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay wixii aad ka qabatay gobolka Hawd, dee waxqabad kaloo fara badan baanu kaa doonaynaa, waanan ku taageersanay. Hay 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 hay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore waxaan salaamayaa daaweynta gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye oo xafladda maanta qabtay, aad ayaan ii salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ha noolaado. Intaa kadib haddaan soo noqdo, waxaan ka hadlaynaa ayaamaha dhawata waxaa jiray shirar fara badan oo ahaa ka hadlayay arrinka doorashada. Horta dalku wuxuu ku dhisan yahay sharci, sharcigana in laga tallaabo maaha. Qof waliba amba xisbi waliba waa inuu sharciga dalka u hogaansamaada, waayo xilligaasi doorasho dhacaysa iyo xilligaa ma dhacayso iyo lama kordhin karo ayaa baryahan ma noqoshay. Horta waxaan leenahay qolada mucaaridka ee weliba ugu sii fadalacad yahay xisbiga Wadani, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Dheer, isaga guddoomiyaha, isaga sharciga haya. Madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey xeerka doorashada August uu gudbiyey, 5 bilood buu haysta. Imikana markii komishigii la sameeyey, imika komishiga ayaa laga sugayaa xilligii doorashada qabsoomsay, amba ha korodho amba xilligeeda ha qabato. Ninkaas nin kale meelahaasa wax ka sameynaya waxba ma samayn kartid ayaan leenahay. Dadka waa loo soo dhigtay, cid wax samayn kartaa ma jirto. Xilliga ay komishiga ku dhawaaqaan, amba 2 sano noqoto amba 10 sano noqote, madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo wuu haynayaa. Madaxweynuhu wuxuu ku yimi doorasho, doorashaana uu kaga tegaya, laakiin se wax kale uu kaga tegi karaa ma jiro ayaan leenahay. Anigu waxaan ahaa 14 sanood baan ahayn xildhibaan ahaa. 10kii sanadood hore udub haysatay xildhibaan baan ahaa. Waxa laaliya waxaanu ka qabanay afartaa sanadood intaan qabanay iyo 10kii sanadood isma dhigmaan. Afartaa sanadood baa ka badan 10kii sanadood wixii la qabtay. Waxaa socda mashaariic fara badan, mudane madaxweyne, wadadii iyo biyihii. Qoladii biyuhu shalay noo timi, aad iyo aad ayaan ugu faraxnay, waana halkii ay riiga ka dhigayna way asteeyeen. Madaxweyne, biyaha iyo waddadaas ayaanu kaa codsanahay in si deg dega aad noogu hore horena usoo mariso. Siiba biyaha, xagga biyaha siya weliba. Markaa madaxweyne waxaanu leenahay weligaa hay baanu ku leenahay.
Tacsi u dirayaa
Wihii diintii Awqaafta Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Diiriye oo maanta ku geeriyooday Hargeysa, inaa ilaahay wa inaa raajicuun. Allah u naxariista ayaan leenahay. Wuxuu ahaa sheekhii magaaladu ahaa.
Cabdi Aadan Diiriye oo ahaa guddoomiyihii diintii Awqaafta, waxaanan leeyahay cid kasta oo uu ka geeriyooday Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaa tacsi ugu dirayaa tiiraanya leh Cabdi Aadan Diiriye oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa markay taariikhdu ahayd 24-kii bisha